Anigu kuma jecli kumana jeedi, iga jooji gaadhiga. Burco way jirtaayo ku jeedjeedi laamiga muslinkana ha jeersin. Maadaani daba jabaxsan anigoon jacayl iyo hawshiisa kuma jirin. Waraaqa aanu jarjarnay jeexjeexnay ballaarnaa maadaan ku jeebnay. Asmay dhool hilaaciyo waxaad iila dhigan tahay sidii dheeman iyo luul dhibic horti jiilaal dhambacaadka liileed iyadoo aan raadhacay dhayala iga moodina waxaa igu dhaca jacayl oo dhuuxaya lafaa iyo albowlaha dhexdiisu dhisma iga samaysta adna iga dhaawicin. Kuwa kabaa dhaadheer dhamalbaaca loo xidhay markay dhaqaaqaan ka ilaaca dhamanada dhuukinaya suuqyada iyo dhammaan dumarka oo idil haddii goor kaca inta gowlooda dhigo adna lay dhex taago adna lagu dhex taago midaan kaaga doorsado. Asmay kameeliya adna iga dhaawicin. Haddaan dhinaca lay dhigan haddii calafku dhigay marunbaa nafta haddii dhinacaaga joogiyo iga qaba dhambaalada soo dhib waraaqa adna soo dhinay u dhigo jacaylkii.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal meel kastoo aad daafaha caalamka ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamij gaara oo idinka soo tabin doono TV-ga caalamiga Badda Cas 24 xarunta uu ku leeyahay magaalada Burco. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo ah Asmaqani Axmed Ismaaciil. Daawadayaal, talo barnaamijku muxuu noqon doonaa? Barnaamijkani wuu ka duwan yahay barnaamijyadii hore. Maanta stuudioga Badda Cas 24 waxaan idinku soo casuunay wiil aada u da'yar oo la magaciisa Suhayb Jaamac Cabdi, islamarkaana ah wiil uu Ilaahay hibo gaara siiyey. Bal Suhayb iyo aan idiin kala baxo hibada Ilaahay siiyey. Suhayb, kusoo dhawow.
Waan ku dhowaa.
Suhayb yare, intaanan u gelin gabayadaa tirisay, bal marka hore taarikh nololeedkaaga kooban.
Taariikh nololeedkaygu, magacaygu waa Suhayb Jaamac Cabdi. Waxaan la noolahay hooyada iyo aabbahay iyo walaaladay. Waxaan ku noolahay magaalada Burco, gaar ahaan xaafadda Caqibo. Waxaan dhigtaa dugsiga hoose dhexe Cismaan Cabdicali Siide.
Galaaskeeta?
Galaas afraad.
Galaaska afraad. Daawadayaal, sida wada dheehanaysaanba Suhayb Jaamac Cabdi waa wiil aada u da'yar, islamarkaana aanay islahayn abwaannimo hibada ku jirta iyo sidoo kale sida uu u tirinayo gabayada. Aan idin kala baxo gabayadiisa. Suhayb Jaamac, gabaygaaga ugu horeeya Baxsan baa la dhahaa.
Haa, Baxsan baa la dhahaa. Waxaan u tiriyey iskuulka aan dhigto ee Siida Cismaan Cabdicali.
Iskuulkaaga magacii? Iskuulkaasaad u tirisaa?
Haa.
Bal waayahay, sidaad gabaygan u tirisay.
Wuxuu ku bilaabanayaa: Ardayay bogaadsamaan idin bariitiya salaam bilan gudoomo baxsan oo bureediyo biladii astaaniya looga dhigay banaan iyo marka xigta bushaariyo dugsigeenna baadiye cilmi lagu bogaajiyo looga dhigay bartiisuga. Horta barashadeenu waa aqoon buuxda weeye caqligii baraali Cismaan Cabdi Cali ka baydhaa. Dugsi baaxad weyn oo boqolaal barbaar iyo bulsha guul ku gaadho baradii wacnaydii mantalkii Togdheeriyo Burco baadilkeediiyo bartimaa ku yaalo baradii samaataba loo boqolo weeyaan. Jaaliguu burburiyo aqoontuu burburiyo barmadow ka reebaa hadal buuq ma daayo badadooraadidii beydkaygan dhuuxo barta aad ku socotiyo himilada bogaagiyo biltada garaadkiyo barayaal aqoon loo alla baawar saaro cilmi lagu bineeyo beerjilaac dulqaadiyo naxariis burqanayso beeliyo kalgacayl iyo naftu ay basaasto xigmad iyo baxnaaniyo murtibada casiiso waxaad kaga bogataa kaa baahay saaraa. Cabdilaahi Buug iyo maamul buuxa weeyaan. Marka uu boqolena Maxamed baabatiisa iyo booskiisa buuxshee. Barashada xisaabtana Cabdi waa ku baraya ku kala bilaya suugaanta bilicda leh kiisi baa bilaaliyo murti ku barxaysee diinteena bilicda le lagu helo barwaaqada beeraha jannada iyo boqolaal waxoo kale waxaa ku barayo biitaayo fudud ku kala bilaaya barihii samaayo Boqor Axmed Keeni. Cilmi bulshadii ay bulshadu qarniyadii bilaabeen bilya baaqi keliya kaga bogo Cabdirasaaq. Sayniskii baruurtii cudurrada waxbeegsada lagu kala bidhaanshay kaga bogo Maxamed Deeq.
Waayahay, inta aanu kaga nimaadno Baxsan oo aad u tirisay iskuulkaaga aad dhigato adigu, intaan inta labaad u gelin, markay abwaanadu curinayaan gabayada waxay tiriyaan xiliyo ama habeena ama meel cidlaabay ku tiriyaan. Adigu Suhayb, markaad tirinayso gabayada si meel nooceeyaad ku tirisaa?
Anigu habeenna kuma tiriyo, meel cidlana kuma tiriye, goor allaala goortii dee aan waqti u haystaan tiriya.
Ayay ku tirisaa. Aada ayuu u mahadsan yahay Suhayb oo aada ah wiil aada u da'yar, islamarkaana aanay islahayn hibada Suhayb ka qubanaysa iyo sidoo kale da-diisu. Aynu talabaad u gudubno, waa Asmaa. Gabaygan inan Asma laydhahaad u tirisay, gabaygan saad u tirisay, saysuu kugu dhashay?
Gabaygan wuxuu tiri inan saaxiib aanu hayn ayaa igu yidhi, inan Asmaa la dhaho ay malaa isku dheeraayeen, igu yidhi igu samee. Deetna waxa wuxuu ku bilaabmanayaa: Asmay dhool hilaaciyo waxaad iila dhigan tahay sidii dheeman iyo luul dhibic horti jiilaal dhambacaad kaliileed iyadoo haraadhacay dhayala iga moodina waxaa igu dhaca jacayl oo dhuuxiya lafaa iyo albowlaha dhexdiisu dhisma iga samaysta adna iga dhaawicin. Kuwa kabaa dhaadheera dhamalbaaca loo xidhay markay dhaqaaqaan ka ilaaca dhamanada ee dhuukinaya suuqyada iyo dhammaan dumarka oo idil haddii goor kaca inta gowlooda dhigo ana lay dhex taago adna lagu dhex taago midaan kaaga doorsado. Asmay kameeliya adna iga dhaawicin haddaan dhinaca lay dhigan haddii calafku dhigay murunbaa nafta haddii dhinacaaga joogiyo iga qaba dhambaalada soo dhib waraaqaadna soo dhinayo u dhibo jacaylkii.
Aad ayaa u mahadsan yahay. Waxaan odhan karaa Asmi waa inan ila magaca. Waxaan u tiriyey saaxiibkii oo inantaasi uu yidhi waan jeclaa. Weli waxaynu bartanka kaga jirnaa gabayada Suhayb Yare oo ah wiil aada u da'yar, islamarkaana tirinayo gabayo aada u macaan oo xigmaday ku dheehan tahay. Gabayga saddexaad aynu gudubno. Gabayga saddexaad waxaa la dhahaa Iga Jooji Gaadhiga. Gabaygan yaad u tirisay, siisuu kuugu dhashay?
Gabaygan isaguna waa sidii kii hore kale oo mid aan isku galaasan oo ila fadhiistaa ayaa igu yidhi, iyaduna mid yaroo iga daba horweeyo igu samee.
Marka gabaygan waa waxaan leeyahay gabay maagitaarada odhan.
Haa.
Haye, suu bilowmaya?
Anigu kuma jecli kumana jeedi, iga jooji gaadhiga. Burco way jirtaayo ku jeedjeedi laamiga muslinkana ha jeersin. Maadaani daba jabaxsan anigoon jacayl iyo hawshiisa kuma jirin. Waraaqa aanu jarjarnay jeexjeexnay ballaarnaa maadaan ku jeebnay.
Intaa yar ee gaaban buu ahaa gabaygaasi. Aynu intaa kaga nimaadno. Weli daawadayaal waxaynu bartanka kaga jirnaa gabaygii gabayada Suhayb Yare oo iyagu aynu oran karno gabayo aada u qurxa badan ayuu daadihinayaa. Gabayga aynu afraad aynu daawadayaal usoo noqono. Gabayga afraad Dhool Bararo baa la dhahaa gabayga afraad. Gabaygan isna isla sidaaba kuugu curtay mise cid baad u samaysa?
Isagana cid baan u sameeyey.
Haye, yaad u samaysa gabaygan?
Isagana mid yaroo ayuu igu yidhi igu samee.
Adiga aad bay saaxiibadaada u badan yihiin.
Haa.
Marka mar walba saaxiibadabaa ku yimaada maadaamay ogyihiin inaad wax curiso.
Haa.
Marka waxay ku dhahaan noo samee. Markaa gabaygan saaxiibkaabaad u samaysa?
Haa.
Haye.
Wuxuu ku bilaabanayaa: Ninba tii ku dheer baa dumarku dhalaal bada adna adaa dhaawacay. Dhool baroo hilaaciyo dhabankii bureeqiyo Nebi Yuusuftuu dhalay. Qurux waad u dhigantaa anoo kula dhaqaaqo kula dhoofo mooye miyaa layba dhigaya hurdadaba dhammaanteed dhaloolo ma siiya adaan kuga amiyaya.
Ayuu ku bilowmaya, intaas ayuu ku dhammaaday gabaygaasina. Daawadayaal, weli waxaynu gabagabadii ayaynu ku jirnaa barnaamijka. Waxaanaynu odhan karnaa waa guntii iyo gabagabadii kii ugu dambeeyey ayaynu imanka maraynaa. Kaa tahriibtaad ka tiris?
Haa.
Haye.
Kaa tahriibta ayaan ka tiriyey.
Haye, dhulkaa lay dhigayaa baad tiraa.
Dhulkaagaa loo hodmaa.
Dhulkaagaa loo hodmaa.
Haa.
Tahriibtaad ka tirisay isaga?
Haa.
Bal waayahay, waa gabaygii u dambeeyey ee Suhayb Jaamac Yare. Isagana aynu eegno Suhayb Jaamac Cabdi aan dhehe ah. Bal Suhayb, gabaygaa maqashiyo iyo isagana ummadda aad tahriibta uga tirisay.
Bulsho yahay dhammaanteed socotee dhaqaaqdee mooday dhoofka raaxada, aan idiin dhawaaqi hadalkayga dhuuxo dhab waxaan u leeyahay bal ha dhaafina dhugo. Dhulkeenna barwaaqiyo dheeman laga helaayo wada dahab dhalaale cid dhugataan la garanayn. Dhulkeenna dalxiiskiyo goobaha la dheegtee dadku dhowrto badankii allow wuu ka dhoobe cid dhugataan la garanayn. Dhulkeenna adduunyada dheeg kastoo la eegaba nabad aan la dhaawicin Rabbi inagu dhowre aan ku wada dhaqaaqne cid dhugataan la garanayn.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeennii aadka u xiisaha badnaa ee aanu ku wareysanaynay Suhayb Jaamac Cabdi oo ah wiil Alla hibe siiyey islamarkaana ku nool gobolka Togdheer. Daawadayaal, intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, annaga iyo baha Badda Cas 24 waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.